Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon Raadiyo Wadaag. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn loo jeediyey wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo laamaha amniga Galmudug ugu baaqay inay xidhaan xuduudaha deegaanada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta dhagax dhigay xarunta ex baarlamaan ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ugu baaqay hay-adaha garsoorka inay dib u dhigaan muddo dacwadaha ka jiro dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo ku baaqay wadahadallo in la dhex dhigo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan iyo maamulkii hore. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.